Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Beesha caalamka oo dowladda Soomaaliya ka dalbatay in doorashada Galmudug ay u dhacdo qaab cadaalad ah, goobjoogna ay ka noqdaan doorashadaasi.
Qarax lagu dilay askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose.
Guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor oo oggolaaday inuu xilka wareejiyo kadib khilaaf ka taagnaa maalmahan degmadaasi.
Kulan lagu dhexdhexaadinayo xisbiga Wadani iyo madaxda Somaliland oo ka dhacay magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka Puntland oo maanta lagu waday inay meel mariyaan miisaaniyadda maamulkaasi oo dib u dhacay kadib markii xalay la ansixiyey golaha wasiirada ee maamulkaasi.
Ciidamada Puntlandna waxay weerar ku qaadeen nabadoon caanka ah magaalada Boosaaso.
Dowladda Soomaaliya oo maanta diiwaangelin ku bilowday ciidan ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Xiisad ka dhalatay dil ka dhacay deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe oo halkaa ka taagan.
Sare ukac ku yimid qiimaha la iibiyo khudaarta suuqyada magaalada Cadaado.
Dad ku geeriyooday buur ku duuntay dalka Hindiya.
Iyo dowladda Afghanistaan oo sii daysay hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan Taalibaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena kuwooda ugu doorkoreen aadna ku dhagaysan doontaan warka duhur. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Burhaan Diini Faaraxna waanu idiin soo jeedin doonaa. Waana Sabti ay taariikhdu ku aastaysan tahay 19-ka bisha 11aad ee Nofembar 2019. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Shamisay, maantuna waa Talaado. Aynu ku bilownaya, ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa u sheegay Raadiyo Kulmiye in xubnaha beesha caalamka ay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen inay goobjoog ka noqdaan doorashada ka dhacda magaalo, waa doorasho ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wararka waxa ay sheegayaan in beesha caalamku ay ballan qaaday inay bixin doonaan dhaqaalaha ku baxaya doorashada Galmudug. Xubnaha beesha caalamka ayaa dowladda ka codsaday inay doorashada Galmudug aysan noqon doorashooyinkii kal hore ka dhacay magaalada Baydhabo iyo tii Kismaayo, sida ay Keenan u sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay ku baaqeen in si cadaalada ay ku dhacdo doorashada Galmudug, islamarkaana si xor ah ay aragtidooda u dhiibtaan xubnaha musharaxiinta ah ee u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulkaasi.
Sida uu kusoo waramayo wariyaha KNN ee gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Abuukar Sabriye, qarax lagu dilay askar ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe.
Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya deegaanka Buulamareer oo hoostaga degmada Kurtunwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo waramaya in halkaasi uu ka dhacay weerar bamgacmeed loo adeegsaday, kaasi oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo deegaankaasi ku sugan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidanka lagu weeraray bar kontarool oo ay ku leeyihiin deegaanka, waxaana weerarkaasi bamgacmeedka ah kadib xigay dagaal muddo kooban socday oo dhexmaray ciidamada dowladda iyo xubno Shabaab ka tirsan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay arkeen dhaawacyo labada dhinac ah oo israsaaseynta ku dhaawacmay. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in laba askari oo ciidanka dowladda ka tirsan ay ku geeriyoodeen weerarka bamgacmeedka ah ee lala beegsaday fariisin ay ku sugnaayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kurtunwaare oo ku sugan deegaanka Buulamareer oo degmadaasi hoostaga ayaa dhankooda sheegay in ay deegaanka ka socdaan howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo, sidoo kalena lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey weerarka lagu qaaday fariisin ay ciidanka dowladdu leeyihiin. Howlgalladaasi oo ay AMISOM qayb ka tahay ay mas-uuliyiintu inoo sheegeen in lagu soo qabqabtay dad lagu tuhmayo in ay weerarkaasi ku lug leeyihiin oo ay baaritaano ku socdaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Buulamareer ayaa kusoo waramaya in ay xaaladdu xilligan tahay mid degan, si caadi ahna ay u socdaan dhaqdhaqaaqyada guud ee deegaankaasi. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Waa mahadsan yahay wariyaheen Axmed Abuukar Sabriye oo warkaasi ku saabsanaa qaraxa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose askarta milatariga ay ku dhinteen inoo soo diray. Diinsoor aan eegno markaana. Guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ayaa wuxuu ogolaaday inuu xilka wareejiyo ama ku wareejiyo si nabada, kadib markii waayahanba halkaasi ay ka taagneyd khilaaf ku saabsan maamulka cusub ee loo magacaabay. Wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Xaaladda magaalada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa ah maanta mid degan kadib markii xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey ciidamada militariga iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday. Odayaasha dhaqanka ayaa waawaan ka dhex bilaabay guddoomiyaha iyo ciidamada militariga, taasina ay keentay in ciidamada militariga ay la wareegaan hubkii iyo ciidamadii la socday guddoomiyaha xilka laga qaaday. Waxaana haatan gacanta ku haya guddoomiyaha ciidamada militariga. Shalay ayaa waxaa degmadaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday iyo ciidamada militariga, waxaana ka dhashay dagaalkaasi khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Cabdulaahi Cusmaan Ibraahim oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Diinsoor oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu sheegay in xaaladda degmada ay tahay maanta mid degan, islamarkaana guddoomiyaha iyo ciidamadiisa ay gacanta ku hayaan militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed.
Dadkii magaalada ka baxsanaayna waa isa soo dhiibeen, hadda gacanta lagu hayaa iyaga kooda. Isaga magaaladaas ku sugan yahay kolley qaybta amniga meel ku og magaalada meel kamid ah ku sugan yahay oo gacanta lagu haya. Dhimashadiina waa jirtay, dhaawacina hadda weli gurmadkii oo meel looma qaadin waa yeelaa, dad ilxunna waa jiraa, dad dhaawaciisa asroon yahayna waa jiraa. Markii hore magaalada xoogaa looga saaray, xoogaa looga saaray. Markii meesha aas tagay marka waa waanaas isku soo dhiibay, hadda waa waanaas isku soo dhiibay, ma dagaal iskuma soo dhiibin. Geyntaan dambe dagaal iskuma soo dhiibin, dagaalkii magaalada looga saaray kadib dagaal kale ma jiro. Fiicnaa insha Allahu haddii ay xagga maamulka oo mataqaanaa maamulka unbaa ka xumay, ma ogey managa xumayn, amniga guud oo kale ma xumayn. Hadda wax dhibaato oo ka jira magaalada laba beri ay xirneed, maanta sidaa loo furay waa loo xiray.
Waxgaradka degmada Diinsoor ayaa ka deeranaya dhaawacyada yaala isbitaalka magaaladaasi, kuwaasi oo iskugu jira askar iyo dad shacab ah, islamarkaana ay dhibaato ka soo gaartay dagaalkii shalay ka dhacay gudaha degmadaasi.
Kulan lagu dhexdhexaadinayo xisbiga Wadani iyo madaxda Somaliland ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyadoona qodobo hordhac u ah laga soo saaray kulanka. Waxaana xusid mudan in maanta ay banaanbaxyo ka dhaceen magaalooyin ay ka mid yihiin Berbera iyo Ceerigaabo iyo qaar kale. Elyaas Cabdicali ayaa magaalada Hargeysa warkan inoo kasoo diray.
Iyadoo ay banaanbaxyo maanta ka dhaceen magaalooyinka Burco, Ceerigaabo iyo sidoo kale Berbera, islamarkaana aanay cidwan waxba ku noqon, ayaa waxaa guddi dhexdhexaadina ilaa xalay ay ka dhex wadaan xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka Somaliland sidii ay uga heshiin lahaayeen khilaafka siyaasadeed ee sababay in xisbiga mucaaridka Wadani uu taageerayaashiisa isu soo baxyo ugu baaqo. Guddidaasi oo ka kooban madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal dowladdiisii Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax iyo guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta la shiray xukuumadda Somaliland mas-uuliyiin ka socota oo wasiirka warfaafinta Somaliland uu hogaaminayo, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe, waxa ay soo saareen go'aano hordhaca, kuwaasi oo sheegay in la isla qiray in khalad ay ahayd in xisbiga Wadani loo diido isku soo baxa. Waxaa sidoo kale qodobka labaad ay ku sheegeen mas-uuliyiintaasi in la isla qaatay inay gef weyn ahayd xadhigga madaxda xisbiga Wadani, in la sii daayo madaxdaasi ayay xukuumadda ugu baaqeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in madaxda xisbiga Wadani ee loo xidhay muranka ka taagnaa doorashada deg deg loo sii daayo. Xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta ka hadlay arrinta banaanbaxa ee magaalada Hargeysa oo ay baajiyeen, waxa ay sheegeen in odayaal iyo dad hore oo siyaasiyiin ah islamarkaana cuqaal Somaliland ah ay xalinayaan khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbigooda, islamarkaana ay nasin doonaan ama ay joojin doonaan banaanbaxyadaasi tan iyo inta kulamadaasi lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac ay socdaan. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiya, Hargeysa.
Ilyas, waa mahadsan tahay. Markaana balaan eegno gobolada Puntland. Maanta waxaa dib u dhacday kulan ama dib u dhacay kulan ay isugu imaan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ay ku ansixin lahaayeen miisaaniyadda maamulkaasi uu ku shaqeynayo. Habeenkii xalay ayaa golaha wasiirada ee maamulka Puntland ay miisaaniyaddani ansixiyeen. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Odoroska miisaaniyadda dowladda Puntland oo la filayey in maanta cod aqlabiyad leh ay ku meelmariyaan mudanayaasha golaha wakiilada Puntland ayaa dib u dhac kooban uu ku yimid, sida ay xaqiijinayaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka Puntland oo kulankan ka qayb galay. Miisaaniyadda dowladda ee 2020-ka oo ka kooban 346 milyan oo dollarka Maraykanka waxaa shalay kulan aan caadi ahayn ku ansixiyey golaha wasiirada Puntland kadib markii ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Miisaaniyadda sannadka 2020-ka ayaa lagu soo daray lacagaha deeqaha ah ee Puntland ay ka hesho beesha caalamka iyo hay-adaha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi oo faahfaahin ka bixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2020-ka waxa uu sheegay In lagu saleeyey baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira Puntland iyo sida ay u kala mudan yihiin, iyadoo lagu xisaabtamayo dakhliga lasoo xarayn karo iyo caawinaadda laga helo beesha caalamka. Miisaaniyadda ayaa noqonaysa tii ugu badneyd oo ay soo gudbiso wasaaradda maaliyadda Puntland, waxaana ka dhex muuqata lacago loo qoondeeyey howlaha horumarinta sida dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, dayactirka waddada Garowe Laascaanood iyo waddada Garowe iyo Boosaaso. Sidoo kale waxaa ka mid a dhismayaasha ceelbiyoodyo, horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo sugidda amniga.
Dhanka kale, isla wararka Puntland ayaynu ku guda jirnaaye, ciidamada maamulka Puntland ayaa weerar ku qaaday nabadoon caan ka ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Beri. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in maanta weerar lagu qaaday hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhood oo ka mid ah waxgaradka gobolka Bari. Weerarkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo muran ka dhashay dekeda magaalada Boosaaso iyo hadal ka soo yeeray nabadoon Cabdicasiis Baydhood, kadib markii uu ka hadlay qaabka ay u maamusho shirkadda DP World dekeda magaalada Boosaaso iyo heshiiska u dhexeeyey shirkadda DP World iyo maamulka Puntland. Ciidamo ka tirsan Puntland ayaa la sheegay inay weerareen hoyga nabadoon Baydhood oo ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda gobolka Bari, sida KNN ay u sheegeen dadka deegaanka. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Bari ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin weerarka lagu qaada nabadoonka, islamarkaana wax ay sheegeen in qorshahan uu yahay mid lagu caburinayo shacabka iyo waxgaradka gobolka Bari. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo ciidamo gadooday uu dagaal ku dhex maray xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, taas oo la sheegay in xal laga gaaray markii dambe.
Dowladda Soomaaliyana maanta waxay diiwaangelin ku bilowday ciidanka ku sugan degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkaana inoo soo diray.
Muddooyinkii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah gobolka Gedo waxaa ka soconayay diiwaangelinta ciidamo cusub oo ku biiraya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo horay uga tirsanaa maamulka Jubbaland. Ayaa labadii maalin ugu dambeysay degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo waxaa laga diiwaangeliyey ku dhowaad ciidamo gaaraya 200 oo askari, kuwaasi oo horay u hoostegi jiray maamulka Jubbaland. Saraakiil ka socota wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo shalay gelinkii dambe gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa halkaasi maanta si toosa uga bilaabay diiwaangelinta ciidamo ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana goobta diiwaangelinta buux dhaafiyey ciidamo gaaraya ku dhowaad ilaa iyo 300 oo askar, kuwaasi oo doonaya in ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow horey waxaa ugu sugnaa ciidamo ka amar qaata kuwa maamulka Jubbaland, waxaana haatan ay si toosa ugu biireen kuwa dowladda Soomaaliya oo qaybo ka mid ah halkaasi horay ugu sugnaa. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Xiisad ayaa ka dhalatay dil ka dhacay deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inuu kasoo diray.
Xiisadan ka dhalatay dil loo geystay mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa timid kadib markii kooxo hubeysan oo isbaaro u taalay agagaarka deegaanka Ceelmacaan ay halkaasi ku toogteen ninkaasi darawalka. Waxaana la sheegay in rasaasta ay fureen uu ku geeriyooday durbaba darwalka ee gaariga waday, waxyeelana ay kasoo gaarin dad rakaab oo saarnaa gaariga. Qof ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Ceelmacaan ee gobolkan Shabeellaha Dhexe oon qadka taleefonka kula xiriiray ayaa iiga warbixisay sida ay wax u dhaceen.
Dalawar oo ahaay, maxaa la yidhaahdaa, baabuurka hataa dad kalaa saarnaayeen, asa keligiisa maxaa la ku dhinta xamaraan waa lagu dhuftay. Maya, ninka nin baabuur iskaga socda hadda si keligiisa hoomey lagu soo qaa, xamaraa loo soo celi, Xamar dhinacaasa u socday, Warshiiqay ka xagga ma u socday, isbaaradaas keenay.
Dadka deegaanka Ceelmacaan ayaa arrinkaasi walaac xoogan ka muujiyey xiisadan haatan jirta oo ka dhalatay mid ka mid a darawaliinta ka shaqaysa waddada isku xirta degmada Warshiikh iyo magaalada Muqdisho. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Iminkan aan eegno bal xagga iyo magaalada Cadaado. Sarakac ayaa lagu dareemayaa suuqyada lagu iibiyo qudaarta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wariyaheena Sharmaake Maxamed Suuley ayaa warkaana Cadaada nooga soo diray.
Tan iyo wixii ka dambeeyey fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle ee ku fatahay magaalada Beledweyne iyo qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaa sare u kac xoogan ku yimid qiimaha lagu iibsado qudaarta noocyadeeda kala duwan suuqyada qudaarta ee Cadaado, maadaama inta badan ganacsada qudaarta ay qudaartu kaga imaan jirtay magaalada Beledweyne iyo qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Suuqyada lagu iibsho qudaarta ee magaalada Cadaado waxaa ka jira qudaar la'aan sababtay inay sare u kacdo qiimaha lagu iibsado qudaarta. Dadka ka ganacsada qudaarta iyo kuwa ka iibsada ayaa sheegay inay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Hiiraan. Ganacsatada qudaarta ee suuqyada Cadaado oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay inaysan jirin kala socod ku aadan iibsashada qudaarta. Sababta ayay ku sheegay inay tahay qiimaha qudaarta oo ah mid aad u sarreeya. Waxay sidoo kale sheegeen qudaarta hadda laga keeno deegaano aad u fogfog. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsada qudaarta oo iyagu sharaxaad ka bixinaya sababta keentay sare u kaca qudaarta.
Ka mid ah ganacsatada qudaarta degmada Cadaado, haddii aan ka hadlo saameynta eena saameysay fatahaadda webiga Beledweyne, waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin. Waxyaalahaasna oo ah qudaartii oo yaraatay, sidoo kale qudaartii oo qaali noqotay intii beeraha qaar laga helay. Waxaa ka mid ah qudaarta saameynteeda fatahaadda basasha iyo qudaarta cagaarka oo dham, salarka iyo qaraha uu ka mid yahay, cambaha uu ka mid yahay. Lama soo koobi karo qudaarta. Wax badan, wax badan, wax badanaa u dhexeeya, maxaa yeelay qudaarta gebigeedba lama helo. Haddii la helana waxaa laga helaa meelo dhaadheer, fogfog oo dhowr baabuur lagu kala bedelo.
Saameyn aad iyo aad u xoog badan bay noogu yeelatay. Annaga hadda qudaarta Balweynaana looga imaan jirtay. Sidii Balweyne fatahaad uga dhacdana wax qudaaraba mabaana helinba soomaa. Waxaa ka mid a yaanyada, barbarooniga, kabsarta, ansalaatada, ayuu nooc waxyaala cagaarkaa la cuno oo ugu muhiimsanbo maarata qudaarta. Bardhadoo kale hadda Balweyne waxay nooga timaadaa baalkii maxay tahay Itoobiya, yaani sabalsaan aan noola socoto. Intaas ayaa noo annaga mid aysan ku kordhin male. Hadda kabsartoo kale meesha nus dollar ay ka ahayd, hadda $5 wa. Waxay nooga timaadaa waqooyigay nooga timaadaa oo xaggan Gaalkacyo dhinacaa nooga timaadaa. Barbarooniga sidoo kale $2, beesha afar filis ka ah $2 wa. Yaanyadii $20, $18, meeshay ka ahayd $5 iyo $4. Marka saameyn xoog leh aa ka dhacda. Wax hadda soo doontaa maba jiraanba soo maaha, suuq la'aan gab ayba noqoto. Wax hadda wax kuweydiinaayo maba arkaysid.
Jirtaa yaanyada markii hore waxaan ku heli jirnay 9, 8 tanigi, hadeerna 15, 16, 17 waxay ku fiican fadhigeeda ku imaanaysaa, macal qarash isku qaadanaya. Halkaa markii timaadana waaba baaba oo kalbara baxaaya, ma iskeenaysa marka qarashkeedii.
Waxaa ka mid a qara male, sida kabsartii oo kale male oo aad loo isticmaali jiray, cuntada lagu darsan jiray. Qudaar badanaa ka maqan. Markii intii kale aan macnaha aan damcna inaan ka ganacsano, aan dadkii aan u dirsan jirin aan u dirsanana, waa nala ku qaaliyey, sixir barar aad ah nala kacay. Magaaladu sidaasay qudaar la'aan ku tahay. Wax yaroo maaragta qofkii dirsan karaa dirsana, qofkii tabaryarowgu ma dirsan karo.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaa dhegaystayaal weli la socotaan. Haatanna wararka dibadda.
Inta la xaqiijiyey, lix ruux oo afar ka mid ay askari yihiin ayaa ku geeriyootay kadib markii ay ku duntay buur baraf ka samaysan oo ku taalla gobolka Kashmiir, qaybta dowladda Hindiya ay maamusho. Afhayeen u hadlay ciidamada Hindiya ayaa waxa uu sheegay in buur dhirirkeedu uu ka badan yahay 5000 oo mitir ay soo daadatay, taasoo keentay in dhulka ay la simaan dhismooyin dowladdu leedahay oo buurta hoosteeda ku yaalay. Kooxaha gurmadka oo goobta gaaray ayaa soo saaray ilaa siddeed ruux oo barafka soo dumay ku hoos jiray. Korneel Rajesh Kaaliya oo ka tirsan ciidamada Hindiya ee degan buuraha Himilaya ayaa warbaahinta u sheegay in mar qura buurta gilgilatay kadibna ay duntay. Sanadkii 2017-kii sidan oo kale baraf butaacay ayaa sababay dhimashada 24 ruux oo askara u badnaa isla gobolkan Kashmiir.
Ugu dambeyntiina, saddex hogaamiye oo ka tirsan ururka Taalibaan oo laga sii daayey xabsi ku yaala dalka Afghanistan ayaa gaadhay dalka Khadar. Hogaamiyeyaashan la sii daayey waxay qayb ka yihiin heshiis maxaabiis isdhaafsi ah oo dhex maray dowladaha Afghanistan iyo ururka hubaysan ee Taalibaan. Xubnaha maanta ka degay magaalada Dooxa waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Anas Xaqaani oo ka tirsanaa saraakiisha ugu sarsaraysa dagaalamayaasha ururka Taalibaan.
Hogaamiyayaashan Taalibaan ka tirsan waxaa lagu bedeshay laba ruux oo u kala dhashay dalalka Maraykanka iyo Austraaliya, kuwaasoo iyana maanta gelinka dambe lasii dayn doono.
Warkii dhegeystayaal ood kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho xilligan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin sidaad noo dhegeysanayseen, sidaad noo dhegeysanayseen, sidaad noo dhegeysanayseen.